Dardaaranna waa inta xayga la yahay. Ciise Muuse hunu hunu hadal maaha, himbiriirsina arag maaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Halkan waxaa ka hadlaya ama shirkan jaraa'id ku qabtay waa Suldaan Sayid Aw Jaamac Warsame oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, kuwa reer Sheekh Isxaaq, salaadiinta Subeer Awal, kuwa Ciise Muuse, isagoo aan cidina ka dambaynin, cidina dhabarka soo taabanin, wax soo shuqeeyena aanu jirin oo afkiisa ku hadlaya. Waxaan afkayga ku hadlaya halkan waxaan uga baaqaya oo fariin naseexa uga diraya oo mid laxa jecela uga diraya dhammaan beelweynta Ciise Muuse, waxgaradka, nimanka la yidhaha salaadiinta, cuqaasha, dan iyo duco, madax dhaqameedka, waxgaradka, akhyaarta, ningarbeedka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, culimaaudiinka, ganacsatada ilaa dumarka. Waxaan leedahay, waan ugu baaqaya, waan ugu naseexanaya shir deg dega inaad isugu timaadaan oo aan dubudhac lahayn oo aad kaga tashataan aayihiinna mustaqbal iyo arrimihiinna masiiriga, kuwa aakhiro iyo kuwa adduunyaba. Hadalkaygaasi waa hadal naseexo. Waa waxa weeye, may jiri waa kayd rag maaha, bilamar maaha, may jiri waa kayd rag weeye. Dardaaranna waa inta xayga la yahay. Ciise Muuse hunu hunu hadal maaha, himbiriirsina arag maaha. Somaliland ha noolaato.